Waxaan doonayaa inaan kala hadlo beesha Garxajis iyo xisbiga Wadani. Waxaan leeyahay, dhibtu waxay ka taagan tahay dad dhan oon isqabanaynin oo dhammaantood aad moodo in ay maxay hitay aanay caadi ahayn ayaan la yaabanahay. Madaxweynuhu doorashuu ku yimid, madaxweyneyaashii horuu la mid yahay, cod 80,000 oo coda buu ku guulaystuu kaga badiyey labada xusbi. Maanta hadduu tartamana waan ogaho wuu guulaysanaya, waayo dareeme weyn buu ka dhashay, wuu guulaysanaya. Inta Subeer Awal iyo taageerayaasha xusbiga Kulmiye nool yihiin, Muuse Bixi wuu guulaysanayaa. Oo marka labaadna inuu guulaysanayo waa shuur. Marka halkaad geli doontaan hadhow tolo muraara dilaaca la geli doontaan baanan garanaynin, malaa dee Finland baad wada tegi doontaane. Waxa weeye, waxa aan hadalka caawa usoo qabsaday waxaa horoo dhanba maaha. Rag iyo dumar beesha Garxajis ee habeen iyo maalin hanjabaysa, ee naaguhu intay TV-ga isa soo taagaan ay ilaa qaar carab liina leeyihin, "Waadna taqaanaan, waadna taqaanaan." Maxaanu idinku naqaanaa? Reer Sheekh Saxaaqaaxuu soo maray. Halka aanu 17 guuto ka lahayn ayuu Garxajis laba guuto ka lahaa. Esanan baynaan istira leegayn oo halgan baynaan istira leegayn oo waxaynu nahay baynu isnaqaanaa oo dagaaladii Yoomaldiin baynu isnaqaanaa. Garxajis oo Muuse doon ma tihidin oo Somaliland doon ma tihidin, Subeer Awal baa doonaysaan. Waxa aanu doonaynaa inaynu isku soo baxno. Beelaha reer Sheekh Isaxaaq ay noo hayaan siidhiga. Dumarka dumarka usoo baxaa, raggowna ragga usoo baxaa, sababtoo ah waad nasan weydeen, waad aamusi weydeen, waad fadhiisan weydeen. Muuse madaxweyne Daahir Riyaalaa loo kordhiyey, madaxweyne Siilaanyaa loo kordhiyey, magacaad ka hadasheen ma jirto. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaad kadabkiisa goyseen ood xanuunku ku dhintay qaadsiiseen si aad u eryanayseen. Muusaad daba qaadateen ood isaga oo aan 20 habeen fadhiin qaaqdaad samayseen ku taagan tihiin, ood maalin jabhad u samaysaan, ood maalin meelo kale kaga wareegtaan, ood maalin cadowga usoo raacdaan. Waxa weeye sheekadaasi maanta anagu godob baanu tirsanaynaa, godob. Garxajisow, ehel baynu nahay oo tol baynu nahay oo niman reer Sheekh Saxaaqaatiin, laakiin haddaanu nahay reerka Subeer Awal la yidhaa, godob baanu tirsanaynaa. Godobta aanu tirsanaynana waanu idiin haynaynaa. Garac mooyaane nin naga dhashayna idiin codayn maayo. Goob aanu degnana cod ka heli maysaan, sababtoo ah waadna buuxiseen oo cuqdad baad naga buuxiseen oo caloolxumaad naga buuxiseen. Waxaanan idinku bushaaraynayaa, labadaana wuu dhammaysanayaa, shanta dambena wuu guulaysanayaa, tol buu leeyahy. Hawaalanina idinkuna haddaad qayladii qaaqda dayn weydeen, waxaad haysataan la soo baxa. Waxaad haysataan oo huba oo xooga oo raga bannaanka ula soo baxa. 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar waa maalintaanu guulaysanay. Dhammaanna Kulmiyaan salaamaya iyo Somaliland. Waxaanan leeyahay oon ku celinaya oon caawa ku celinaya, reerkaasi waa inuu reerka usoo baxa. Malaha waxaad moodaysaan dee ma xishoonaysaan. Naagii baa hadlaya, naagihii baa hadlaya oo raggii baa hadlaya oo qof qof dhaama malihidinoo intaad isqaawisaan baad garamada isku qoraysaan 13-ka Noofembar. Waxay cudurkan idinku dhacay, cudur aan ummadda ku dhicin baa idinku dhacay, mana bugsanaysaan. Taariikho hore marka laga sheekeeyana ilaa xabad futad iyo dhabarka laydinkala dhaca ma bugsataani. Iminkaan idin leeno, caawaanu idin leeno, barraanu idin leenahay, cirka soo dumiya oo bal waxaad samaynaysaan sameeya. Waxaan la idin, waxaan dadka u muuqan baa idiin muuqda. Waxaydaan haysan baa daydayaysaan. Ilaahay baa risqiya hantida bixiya. Waa maxay iimaan la'aantan idinku dhacday? Yurubtii joogtay ee gidaarada fiiqaysay lasoo dubay baa waxaan ogaa ku hadlaysay. Tii sariibadan Hargeysa hilibka ku iibinaysaa waxaan arkay ku hadlaysay. Miyaydaan wax xishoonaya lahayn? Miyaydaan wax isqabanaya lahayn? Miyaydaan wax inna damiir ku jira miyaydaan lahayn? Goorma weeyaan goortan aad waalateen? Waad waalateen. Waa 94-kii baa la ogaa dacwo waalan baad urursatay. Maantaa laydin arkayaa. Anu waan yaaban oo reerkani malaha reer Sheekh Saxaaq maahe. Waxaad wadaysaan wada. 13-ka Noofembar waa guusheeda. Labada sano Muuse wuu dhammaysanayaa, shanta dambena wuu guulaysanayaa. Idinkuna dagaalka Habar Awal usoo diyaargarooba. Beelweynta Habar Awalla waxaan leeyahay, cadow aan ahayn Garxajis ma lihin. Ogaada, carruurtayadii aan siyaasadda aqoon ee qabyaaladda aqoon ee idiin wada codayn lahayd baad barteen. Beelweynta Habar Awal waxaan leeyahay, cadow aan Garxajis ahayn ma lihin. Afarta la socdaana waa garacyo ee inaabtiga Xabarja u horreeyo, waayo ilma xalaal wuu damqan lahaa, damiir buu yeelan lahaa oo wuu diidi lahaa oo wuxuu odhan lahaa, "Markaan idinla soconno maxaad samaynaysaa? Waa maxay waxan?" Sheekh baa isa soo taagay masaajid oo halkuu ka sheekayn lahaa aakhire iyo adduunyada iyo wanaaggii jiray ayuu siyaasaddii galow Muuse suurado Qur'aan usoo qabsaday. Sheekhiinii baa kaasa. Sidani nolol maaha, kuma wada noolaanayno.
Somalilandna midh ka qaadi maysaan. Rag baa u soo dhintay oo dhistay. Afartii nin ee Garxajis SNM-ta kaga jiray ee dagaalada ka dhuuman jiray ayaad kolba meel soo dhigaysaan, hebel hebel hebel. Dalkaa sidii loogu dhintay waa loogiyay, raggii ku dhintayna waa loogiyay. Dibna loo aamusi maayo. In badanna waanu iscaburinay. Waa inaydaan waxba la hadhin, waxba. Imikaanu idin leenahay, waxba ha la hadhina, hubkiina soo gurta. Bal haddii ciddaad eryan jirteen ha la arko. Ciddii aad eryan jirteen baanu sugaynaa, bal ha la arko. Berritoole waa guushayadii, waa maalintaanu guulaysanay, mar labaadna waanu guulaysanaynaa. Labada la kordhiyeyna lama baryayo, ururaduna way soo baxayaan. Bal waxaad qaadaysaan badhadhadhadhadha. Imikuu hadlayay ninka la yidhaahdo Sidiiq, wuxuu yidhi waagu ha baryo. Waagu hadduu baryo, macirkaa dilaacaya. Maalinba reer baad ku duushaanoo afar carruurood been u sheegteen ood booliska ka horgeyseen baa xabadi ku dhacdaa. Waar carruuraha reeraha ha ka laynina oo iimaan la'aanta daaya oo ubadkan SNM-ta iyo halgankii intii ka dambaysay, Ilaahay isagaa qaniya uu dadka u carruurtan u hurtay faqashta dabadeed dhalatay, dadkaa ka laynina. Carruurihiinni Finland baad geysateen. Daahir muxuu ahaayeen, Faysal iyo Ciro, carruura idiinma joogaan. Reerkanina caqliba male, saasuu idiin daba laqlaqlee. Damiir hadday leeyihiin, intay fadhiyaan unbay doorashada sugi lahaayeen, dadka sasaban lahaayeen. Sidana kursiga laguma gaadho. Wallahi inaan kursiga feed lagu gaadhin, oon laag lagu gaadhin, oon dagaal lagu gaadhin. Maantaanuu filinkii idinka gubtay, sababta oo ah markii hore rajaad lahaydeen, qabyaaladii cidimay garanaynin. Idinkii baa dadkii qabyaaladii baray. Haddaanu nahay beesha reer hebel, hadda yaan beelahayn oon idinka adduun badnayn, oon idinka tiro badnayn, oon idinka dhul badnayn, oon idinka cod badnayn, yaad haysataan badhadhadhadhaqdu baad haysaan. Imikaan leeyo, caawaan leeyo, baraan leeyo, horeanu guulaysano, waanu guulaysan doonaa. Bal intaad hubka soo qaadataan oo aad halkaa timaadaan, waxaad qaadaysaan qaada. Soo guurta miidhan baa tiin, soo guurta miidhan oo mid waliba gobolkiisii ka soo cararay oo bilaa caqliya oo aan xisaabtamayn oo iyagoo Hargeysa dhex jooga haddana dadkii ay dhex joogeenay aqalada ka kireysteen caayaya u tirinaya. Dadkani ma bilaa damiir baad moodaysaan? Xishoodkan iyo iimaankanna qabanaya idinma qabanayo. Waa arrin waxaanu idin leenahay, sheekaduba ha kala hadhee. 13-kii Noofembar dhawaa aroorta. Ilmaadeerayaalow, haddaad diideenna Sheekh Saxaaqan iyo amuurahan, anaguna ma rabnee. Waxaad samaysaan cirkan soo dumiya. Warkaygu wuxuu ku gabagabooyaa: Somaliland ha guulaysato, inta iimaanka qabtaa ha guulaysato, inta iimaan kalaana Allaha ka dhex saaro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.